بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo caalamka ay ka joogaan. Waraysi caawa aan dhagaystay TV-ga Universal ee laga waraystay Caliyare Cali ayaa rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la wadaago. Intoodii aanan runtii intoodii badan waxaa laga yaabaa inaysan dhegaysanin baa laga yaabaa aysan fahmin. Xaqiiqdii Soomaaliyey, doofaar ma daahiro. Doofaar haddaad dhaqdo iyo haddaad masaajaad u mariso iyo haddaad biyo ku furto ama haddaad webi dabaalsiiso, doofaar mar walba ma daahiro. Cali Jaab ku jire halkan Sweden baan wada degannahay. Aniga aqoon durugsan baan u lahaa, laakiin kugu badan oo aan wax magarata ah ayaa waxay u maleeyaan inuu halye yahay, nin qiimo badan yahay, nin sharaf badan inuu yahay, nin karaamo badan inuu yahay, nin mabda' leh inuu yahay. Cali mabda'iisu waa lacag waay. Cali wax sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo mabda' ma lahan. Waa nin keliya waxaa u daran wax uu dhuuntaas uu ku jiido ama wuxuu cuno keliya ayaa u daran. Wallaahi nin baa hadda ka hor isoo wacay oo reer Stockholm ah oo laakiin weliba qaraabo ahaan asaga isxigaan ayaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi ninkaas maalin maanta aan ahayn baad isoo xasuusan doontaan buu yidhi. Ninkaas nin axdi iyo idinkulama jira buu yidhi. Nabadii nolol, xisbiga Nabadii Nolol, yacni muxuu ahaa, caqiidahan ulama socdee, ninkaas hunguri buu idinkula socdaa buu yidhi. Wax kale oo interes yacni muxuu aha maantayto wanaag ah oo xisbi ahaan ama maantayto xisbigaas Nabadii Nolol uu kula socdo haba yaraatee ma jirto buu yidhi. Wuxuu idinkula socdaa keliya, yacni nin cizi leh ma ahan buu yidhi, nin karaamo leh ma ahan, waa nin yacni muxuu ahaa aad u hanyaro, muxuu ahaa daqiiqad lagu beddeli karo inuu yahay buu ninkaas ii sheegay. Caawana kolba waan aragnaa. Hadda nin sharaf rabo ama sharaf leh ma ahan. Sharaf maya shilinka shilin, sharaf maya shilin haa waay macnaha. Ya caawa wuxuu la soo fadhiistay magaalada Muqdisho, wuxuu yidhi ama guryihii ama dhibaatada Xamar ka dhacdo aniga beeshaydii baa u badan buu yidhi, habar Hawiya u badan buu yidhi macnaha. Ya dadkii daraad dhintay ma Hawiyay ahaayeen? Dadka daraad magaalada Muqdisho ku xasuuqmay Soomaali oo dhan baa isugu jirta. Wuxuu yidhi guryaha la burburiyey oo guryihii oo ay dhisteen oo hantidii guryahaas mar horeba biliqaa lagu haystay, guryihii dowladdii ama kacaankii Soomaaliyeed guryahoodii bay ahaayeen. Waa guryo mar hore Cali waxaa waaye raggii billiqaystay buu ahaa. Waxaan rabaa caawa jamaahiirta Nabadii Nolol inaan u xaqiijiyo Cali inuusan yacni muxuu ahaa ahayn qof mabda' le inuusan ahayn inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Cali Jaab ku jira ama Cali inuu yahay mar walbo nin yacni muxuu ahaa ha ka ahaato xataa maybe waxay ka tahay asaga beeshii Habargidir baa kursigii isku haysato, Dudublihii baa kursigii asaga ku fadhiyey, Ku dheggan Saruur baa ku dheggan, waxaa ku dheggan Sacad baa ku dheggan, Saleebaan baa ku dheggan. Kursigii baa lagu haystaa. Markaas wuxuu miciinbiday inuu ammaan kala duldhaco Hawiye. Wuxuu isleeyahay ha ku ilaabaan, wuxuu isleeyahay kursigaa ku sii hayso, wuxuu isleeyahay wax walbu u maray caawa yah. Laakiin in la fahmay ma ogo. Adduunku waxaa ugu xun qof xisbigiisii ka tagay, xisbi kalena aaday, xisbigii kalena aanan oggolayn oo meel aan laga rabin aaday, meeshii asaga joogayna sidaas ugu tagay. Weligiis allihiis inuu faa'iida ha ka sugin. Wax aan ka sugayno Ilaahay untay oo caawa Cali Jaab ku jiro, waxaan maanta ama caawa aan ka sugayno haba yaraatee ma jirto. Ilaahay baana noo digay. Kuwo badanoo doqomo ah inaysan garanin baa laga yaabaa. Ilaahay baa noo digay. Reer Nabadii Nolol waxaan leeyahay meel walba jooga caalamka, ninkaas naga mid ma ahan. Xisbigii Nabadii Nololna si officially ah ayaa wuxuu ka raacay qabiilkiisii buu raacay. Nabadii Nolol ma noqon karo qof qabiil aaminsan, qof qabyaalad aaminsan Nabadii Nolol shuruudaheeda ma buuxin karo. Yaa qof qabiil aaminsan Nabadiyo Nolol shuruudaheeda ma buuxin karo. Cali aa wuxuu la soo fadhiistay Xamar Hawiyaala buu yidhi. Bal in yar idinla dhegaysta ninka noocaan ah. Bal ninka wakhtiga tirada badan aan ka luminay oo followerska tirada badan aan siinay oo ummaddii jamaahiirtii Nabad iyo Nolol meel walbo caalamkay ka joogto followerska ay siiyeen, ila dhegayso caawayto meeshuu fadhiistay caawa ceebta ku dhacday. Ya ila dhegayso.
Garow haddaad tagto, Majeerteen ma waardiyeysto, Maxamuud Salaam ma waardiyeysto, Ciise Maxamuudaa waardiyeysta. Markii dalaamaha amniga laga soo tagaan ka hadlaa, wax in oo toos loo sheegaa roor buugta intii kor lagu qurxi lahaa.
Yaa rabta inay waardiyeystaan halkan? Sidee is waardiyeysan karaan qabiilka?
Magaaladan waxaa la rabaa xajiga inuu rabaa inuu waardiyeyo magaca reerka u wado. Waxaa la rabaa inay magaaladan waardiyeystaan. Sababta waxaa weeye khasaarada iyagay ku dhacaa keliya. Waxaa marka midaas barbar socota, dowladda waxaa la yidhi 4.5 wax kasta lagu qaybsado. Meeshaasaa mushkiladu ka jirtaa. 4.5 waxaan lagu qaybsan karin khasaarada dadku isku soo u dhici mayso. Hadda sooba khasaara ka dhacday, guriga burburay iyo dadka dhintay iyo laga yaaba xataa kashabaabka isqarxiyey waa Hawiye inta badanaa la dhihi karaa. Marka beesha 4.5taana in inta la joojiyo reerkan loo badiyo xukunkaa fiican, maadaama khasaarada ay u badan tahay Oo Power sharingka keliya aan la fiirinay, risk sharingna in lagu daro waayo.
iyo amnigeeda sidaasa qabtaa. Waay, marka amniga inay iyagu xooggooda lahaadaan dadka.
Ilaa khasaaradii maadaama ayaga ku wada dhacayso, faa'iidadiina inkaada raali noqonaya. Waxaa laga yaabaa hadda dad badanaa dowladda ku jira. Haddaan anoo dee dowladan aan si kale u dhaho, qabiilka walaalaheena ee Ciisaha la yidhaahdo baarlamaanka Soomaaliya waxay ku leeyihiin 8. Aniga reerka aan ka dhashana waxay ku leeyihiin marka la isku dara umaleyna 12, 12 umaleyna. Laakiin khasaaradii dhacday ii sheeg meeshii hadda ka dhacday Soobe, aniga xagaa uma sinin, aniga Khadiijo Deriin uma sinin, aniga iyo guddoon ku-xigeenka baarlamaankana uma sinin. Laakiin markii imaato agaasiyaasha hala qaybsado, waxay rabaan inaan isku si u qaybsano. Waxay rabaan wasiiradii markii la yahay inaan isku si u qaybsano. Canshuurtiina waxay rabaan aniga keligii inaan bixiyo, khasaaradiina aniga keligii inay igu dhacdo. Taas waxaan qabaa xisaabtan in loo celiyo ayadana.
Arrintan.
Kursigaas haddii marka loo deyn karo ha loo daayo. Waka halkaasuu fadhiistay. Wuxuu yidhi aniga Khadiijo Diiriye ma sanin buu yidhi. Macnaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad baarlamaanka ma sanin buu yidhi. Yacni target buu ka dhigtaya. Waa labadaas islaan ama labadaas maamo, waa Sacdiyo iyo wuxuu u jeedaa Khadiijo Diiriye. Ya kolba Khadiijo Diiriye kama aamusi doonto, jawaab bay ka bixin doontaa, anaa og. Khadiijo Diiriye Jawaab bay ka bixin doontaa, taas waa hubaal. Laakiin aniga middaan Sacdii la yidhahdo ma garan karo, I don't know. Ya wuxuu yidhi Khadiijo Diiri aniga ma sanin buu yidhi, Xamarku ma sanin, aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ma sanin. Macnaheedu waxaa waaye waa ka badnahay, waa ka landheeraysanahay, waan ka qiimo badanahay, waa in aniga agaasimiyaasha la ii badiyaa. Maaha baqdin, baqdin maaha, ya baqdin. Ilaahay subxaanahu wa taala cariiri ma uumin, wa ardullaahi waasicatu. Haddii qofku qof nasab u yahay, nasabiyaddiisiyo dadnimadiisii ma gato. War annaka waana la iibsan waayey nabadii nolol haddaan nahay, wax kastaana lagu dayey, cid walba noo timid, lacag kastaana loo sheegay, wax walbaa la yidhi, waa diidnay. Wax yacni dhaqaale waa diidnay. Yah Gurmud Qaran inuu nin sahlan u malaysin, waa la waardiyeeyaa. Marka magaalada dhex maraya waa kaasasaka daacada yaa ujeedaa. Bal boort indhaha ku daawad yaa meesha taagan waa kuka ahey. Marka waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo Caliyare Caliyow, annaka haddaan nahay xisbigaas Nabadii Nolol, maalinkii guusha la gaaraayeyna haddee wax maantayto oo la taaban karo oo aad Nabadii Nolol aad u qabatay haba yaraatee ma jirto. Waxaad nagula jirtay dhuuntaadii halkaas, xisbigaa Nabadii Nolol dhuuntaadii baad kula jirtay. Waa fahamtay soo maa? Yaa dhuuntaadii baad Nabadii Nolol kula socotay. Haddii Farmaajihii jeebkiisa aad baaran jirtay xilka ka dhacay, yaa naagtii hadda kor la sheegi jiray ninkeedii xoolola'aanta markay ku dhacday ninka midgaanka raacday la sheegi jiray oo yaani muxuu ahaa sagaaradabatada ahaa, markii ninka xoolaha ka dhammaadeen asagoo taagan bay kii sagaaradabatada ahaa bay ka raacday. Marka haddii xaalkaaga uu maanta marayo in maadaama dawladdii Farmaajo ay dhacday, middaan booskaaga ku ilaasho, hungurigaaga ilaasho. Hunguri haddii aad xisbigii oo aad membershipka aad ka ahayd haddaad raacday, waa ku ogaanay adeer macan. Xamar ummadda Soomaaliyeed baa u wada siman, waa caasimadda, yah caasimadda Soomaaliyeed. Wakhtiga adiga aad timid adna waa isog tahay, mii fahamte? Waxaad ku soo meesha lagugu soo koriyeyna waad og tahay, mii fahamte? Marka runtii aniga hadda inaan famil ahaan arrimo hoose inaan ka hadla ma rabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa ama kuu xaqiijinayaa ama aan ku leeyahay, yaa walaalle, waxaa waaya waxaan ku xaqiijinayaa Xamar in wakhtigaa timid way qoran tahay caawana, laakiin caawa waxaad weyday taageeradii ummadda Soomaaliyeed, caawa dhulkaad isku jiidday. Yaa markaad tidhi Maxamed Xasan Xaad ayaa Xamar asagaa laga rabaa inuu waardiyeeyo, asagaa leh. Yaa adeer, caawa haddii qof bini aadam dhooqo hadduu galayo, caawa lugaha masquul baad la gashay. Waxaan ku leenahay halkaaga ka sii wad. Haddiiba tolkaaga ay kuu dhaafaan kursiga, annaga kuguma haysano, waa kuu magacawnay Nabadii Nolol, kursiga waa ku siisay, muxuu ahaa, waa lagu siiyey kursiga, waad ku fadhidaa, duulaan kuguma nihin. Nabadii Nolol haddeertaan ma soo socoto, laakiin Soomaali waxay tidhahdaa waa la doogi doonayaa la dacaaroon. Xil baan u diidnay xisbigeen inaan ka baxno, xil waan u diidnay annaga, wallaahi ka Gurmud Qaran ahaan oo bilaahi oo tallaahi adeerkay aabbahay dhashay baa la ii soo diray. War annaka nama aaminaaye, war ninkaas aan meelayno, hadduu safiir rabo, hadduu rabo maarkino muxuu ahaa jaga la taliya sare hadduu rabo, hadduu safaarad rabo, war waa siinaynaa, naga aamusi, ninkaas hanaloo keeno. Wallaahi waa diiday oo bilaahi oo tallaahi waa diiday, gaashaankaan u daruuray. May fahamte? Sharaftan wax walba ka xigi. Nabad iyo Nolol xisbigaas isaga jamaahiirtaas Iyo aniga waa wada dhimanaynaa. Ya jamaahirtaas iyo annaka waxa waye, aniga iyo jamaahirtaas waa wada dhimanaynaa. Ya aniga iyo jamaahirta Nabadii Nolol inaan la gaajoodo, inaan la xanuunsado, inaan la yani muxuu ah wax inaan la guulaysto ayaa anigu go'aankaygii yahay. Haddaan maantayto oo muxuu ahaa afkii daraad aniga bal ninkii daraad.
Tjena.
Tjena, tjena.
Från Riddermark i Nacksta till Hammarvägen i Sundsbruk.
Ja.
Hur mycket skulle du ta för det?
Ska du åka nu eller? Jag ska.